Waxaa maanta si rasmi ah ugu soo gabagaboobay magaalada Caynabo ee xarunta gobolka Saraar kulan maalmihii ugu dambeeyey uga socday guddiyada farsamada ee wadahadalada Somaliland iyo Khaatumo. Kulankan oo saxaafadda dibad joog ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa warbaahinta uga warbixiyey gudoomiyaha guddida farsamada wadahadalada Khaatumo iyo Somaliland ee dhanka Somaliland, ahna wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, iyo gudoomiyaha wadahadalada u qaabilsan dhanka Khaatumo Xasan Muuse Cawl. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baynu mahad celinaynaa inoo suurtogeliyey inaynu saaka halkan ku khatinno wadahadalladii ka koobnaa labada guddi farsamo Somaliland iyo Khaatumo oo halkan ka bilaabmay gobolka Saraar magaalo madaxda Caynabo 9kii bisha sagaalaad, maanta 11na aynu ku soo khatinnay. Shirkaasoo ujeeddadiisu ahayd in ay guddiga farsamo soo diyaariso ajantihii shirweynaha loo dhan yahay kuna soo celiso guddida guud ee ka kooban Somaliland iyo Khaatumo oo ballanteedu tahay bisha 16keeda. Ayaannu halkan u joognay, waannu isku afgarannay, si wanaagsan bayna ku bilaabantay kuna dhammaatay hawshii aanu isugu nimi. Waxaanu Ilaahay uga mahad celinaynaa in wanaaggeeda iyo khayrkeeda iyo maxsuulkeedu ay inoo taaba qaadaan. Sidoo kale waxaanu baaq u jeedinaynaa dhammaanba meelaha ay shaqaaqadu ka dhacday oo gacanta lagu hayo oo salaadiinta iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo xukuumadduba ay gacanta ku hayaan, oo ay ka mid tahay Ceel Afweyn iyo Biyo Guduud, oo dhammaantood baan ugu baaqayno una soo jeedinayno, Ilaahayna ka baryayno inay nabad taama ay ka xasisho halkaa. Shucuubta Somalilandna waxaanu dhammaantoodba u soo jeedinaynaa inay nabadda iyo wada shaqaynta iyo midnimada ka shaqeeyaan. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay naxariis waasaca inoo shubo. Ujeeddada shirku sidaasuu ahaa, sidaasuuna ku soo dhammaaday, guul buuna ku dhammaaday. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isafgarad leh ayuu ku dhammaaday. Haddaan mithaal yar ka bixiyo, dadka reer Khaatumo iyo Somaliland dhammaan nooc kastay u yihiin, waxaan leeyahay walaalayaal, ku soo dhowaada, ku soo dhowaada arrinta maanta danta ku jirto ee dalka iyo dadka u dana ee lagu hayo, maxaanku idhahdaa, wakhtigan ugu dambeeya, maxaanku idhahdaa, Caynabo, lagana yaabo in laysaga yimaado shirweyne ballaadhan oo ummaddaa khuseeya in laysugu yimaado. Saa darteed waxyaabaha qodobadan khuseeyaa waxay ka soo bixi doonaan haddii Alla idmo guddiga guuda ee arrinta tani ay hoos imanayso kabacdi markii ay isu yimaadaan bisha 16keeda. Waxaan leeyahay walaalayaal, danta aynu maanta ku jiraa ama hawsha aynu wadnaa ma aha mid saaka laga howlhowliyo, laga jeesto, wax kale la sheego. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa Cabdiraxmaan Faysal Famle, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Caynabo xarunta gobolka Saraar.